Maa dalika ilaa liqaswatin fii quluubina. Wax kale maaha taasi, waxa weeye qalbi engeg baa inagu dhacay, qalbigii baa ina engegay, isheennii baa gaagaxday, dareenkeennii baa cuslaaday, fahamkeennii baa daboolmay. Attaqwa, Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala laga boqo, ama cabsida Ilaahay, ama dhowrsanaanta Ilaahay, Ilaahay in laga dhowrsanaado. Kelmad qaaliya weeyaan, waa kelmadihii waayey macnahooda, kelmadaha waaye macnahooda sida loogu celceliyo. Hadalka haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo oo afka dhaafi waayo, afka caaradiisa haddii uu dhaafi waayo, wuxuu noqdaa kelmado macno beela. Sida marada marka la maydho, la maydho, la maydho ay u duugowdo, ayaa kelmaddu haddii aanay xaqiiqiyan, haddaanay lahayn kelmaddu waaqic nololeed, haddaanay lahayn wax saa usii durugsanay macno leedahay, kelmaddii ma jirto. Markaa kelimaadka muslimiintu maanta agtooda ay ugu hadalhaynta badan yihiin waa Ilaahay ka baqaay, waana kelimaadka ugu tayada yar nolol maalmeedkeena. Shuf say isku tahay baleeg. Sida waxaa la mida kelmadda walaalooba oo mid noqda oo kale, actasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Meel af Soomaali lagaga hadlayo aan la isku wacdiin mayda garan. Wactasimuu bixabli illaah, hadda waa aayad Ilaahay, waa hadalka Ilaahay. Markaa kelimaadkiibaad marmar waad xishoonaysaaba soo hadalqaadkiisa, waad soo hadal qaadi, adaaba ka xishoonay marmar. Miyaynu isla ciyaarnaa de, miyaynu kaftamaynaa, wax miyaanaynu diinahayn? Min kasrati tirdaadihaa, sidii loogu celcelinayay, loogu celcelinayay ee dadkii nool maalmoodkoodii aanay u saamaynaynin, saarat laa qiimata lahaa. Bimacnaa dadkii hore saalixiinta ahaa, Ilaahay ka raali ahaadee, marka lagu yidhaahdo kelmadda, qaar baa dhici jiray, qaar baa jilba jilba u dhici jiray, qaar baa intay hagoogtaan ilmayn jiroo meesha ka bixi jiray. Ilaahay ka baq qofka lagu yidhahdo kelmad weyn bay ahaa jirtay oo Ilaahay ka baqa. Xasuusta kelmaddaa keliya waxba lagu akhriyo oo Ilaahay ka baqa bas, kaasuu qofkaas isbedeli jiro, oran jiray xabs insha Allah, khayran khayran, halkaasuu maxay tiro ka bixi jiray. Maantana waa taas, waxay doonaysaa in duruusa laga galo, sooma saacado laga sheekay oo Ilaahay ka baqaay lagu celceliyo oo saas oo kale. Maa dalika ilaa liqaswatin fii quluubina. Wax kale maaha taasi, waxa weeye qalbi engeg baa inagu dhacay, qalbigii baa ina engegay, isheennii baa gaagaxday, dareenkeennii baa cuslaaday, fahamkeennii baa daboolmay. Allah dalika bayna alxiin waalaakhar. Waxaynu u baahannahay inaan iska yar fadhiisanno, adduunka hamigiisa dib u dhigno, aan barhee qof kastoo inaga midihi baadhbaadho qalbigiisii. Adaa baadhbaadh, cid kulama baadhbaadho, adaa isla tatafaqadu qalbaka, kaasaa la yidhahdaa, waar baadhbaadho qalbigaagi. Fi salaati marka aad ku jirtid qalbigaaga baadhbaadho. Allaahu akbar markaad tidhaahid salaada ilaa assalaamu calaykum aad ka baxaysid, intaa qalbigaaga raadraadi. Khushuuc ma leedahay? Ilaahay ma horjoogtaa? Ma weynaynaysaa subxaanahu wa tacaala? Ma ku saamaynaya qur-aankaa la akhrinahaya? Ma ku ta'auraysa adigu kaad akhrinaysaa? Ma weynaynaysaa Ilaahay hor joogtid? Sujuuddaad Ilaahay u sujuudid, dareenkaagu ma isbedelaya? Fooda dhulka markaa adagtid eed Ilaahay ugu dhowdahay, see tahay xilligaa qalbigaaga tafaqud? Haddaad weydid qalbigaagiyoon isbedelaynin, calaamad su-aal meel saaro, qalbigaaga cid kuu daweysa la raadso. Laba, qalbiga waxaa la tafaqudaa cinda qiraa'ati alqur'aan, markaad qur-aanka akhriyeysid, hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala markaad akhriyeysid, kayfa anta maca alqur'aan? Adiga qur-aanka Ilahay seed isku tihin? Dad baa hal aayad habeendha ku soo jeedi jiray, dad baa markay qur-aanka maqleen go'ay. Alqaadi Ciyaad saaxib kitaabi Shifa, inankiisaa ku daba tukan jiray Cali. Wasaafaati safaa, fazaajiraati zajraa, fattaaliyaati dikraa. Halkiibu ku waday, Inankiis manuu ogeyn inankiisu inuu ku daba tukanayo ilaa uu soo gaadhay waqifuuhum inahum mas'uuluuna maa lakum laa tanaasaruuna bal hum alyawma mustaslimuuna. Inankiisa aayaddaasuu ku go'ay, halkaasuu ku dhintay. Markii la salaamo naqsaday baa la yidhi, qaadi, inankaagii baa kugu daba tukanaya. Cali waa u tegey, halkiiba inankiisii ku aastay. Khayaal kama sheekaynayno, wallaahi khayaal maaha, science fictionna ma aha, Hollywood ma aha. Waxaan ka hadlaynaa xaqaa'iq dad Ilaahay qalbigooda u banbaxay, Ilaahay weyneeye subxaanahu wa tacaala, jallat qudratuh wacaduma sha'nuh walaa ilaaha ila Allah, subxaanaka yaa rabbi. Hadalka Ilaahayna agtooda uu ku weynaa, xalaalna cunay. Kelmadda waan idinku celcelinaya saddexdii maalmood aan idinla joogay: xalaal, alxalaal, alxalaal. Qalbigaagu dubaaxin maayo, ishaadu marnaba damci mayso haddaanad boggaagaas xalaali ku jirin. Alxalaal, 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 arrin yar ma aha. Falidaalika attaqwa, qofku inuu cabsado, qofku inuu werwero, Ilaahay seed ku qaabili doontaa, Ilaahay see siduu kugu qaabili doonaa subxaanahu wa tacaala. Aayad fara badanoo kitaabka Ilaahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga sheekaynaya. Intii baynu in yar ka sheekaynay. Waa maxay? Anaa isla hadlaya, idinka idinlama hadlayo, anaa isla hadlaya, laakiin codkuun baa kor u yar qaadaya, codkuun baa kor u qaadaya, oo ay tahay war haynu kordhinno dareenkeenna iimaaneedee qalbigeenna haynu kordhinno. Hadduu kaasi inoo xasilmo, adduunkan waxaynu ku noolaanaynaa xayaatan mutma'ina maca ibtilaa'aatiha, maca ibtilaa'aatiha. Ma aha mutma'ina laguma imtixaan, waa lagu imtixaani. Hada nabiyullaahi Ayuub, 18 sano, waa nebi, nebiyada Ilaahay ka mid, 18 sano Ilaahay ku imtixaamay jirhkiisa caafimaad. Waa nebi, waa la imtixaamay. Wa Ayuuba id naadaa rabbah. Xus Nebi Maxamedow, Nebi Ayuub uga sheekee adiguna xasuusa markuu Ilaahay u dhawaaqay, annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Nebi dhawaaqayo, Ilaah waa ma dulqaadan karayo, waan bukaayo, Ilaah cudurka iga qaata. Waa las imtixaami. Nabiyullaahi Ibraahim ubadla-aan baa lagu imtixaamay. Nabiyullaahi Zakariya waa la imtixaamay. Nabiyullaahi Muusa tulkii baa lagu diray. Gabdhahan xunee jirhkooda iibiye ayaa la yidhi, markuu beritooda Nebi Muuse idin yimaado inuu ina wacdiyo, ka dhex dhawaaqo, waxaad tidhahdaa, maxaad nebi ka sheegan soo digay xalay ani ila hurday. Laa ilaaha ila Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaal wa kaana cinda Allahi wajiha. Nebi Muuse waa yaxyaxay, ama anaa kuu tegay, adiga xalay la tubanayay bay tiri. Waa las imtixaamaya marka, laa ba's, laakiin maxaa lagaga baxayaa sugnaansho? Maxaa lagaga baxayaa? Silatuka billaah, Ilahay baad ku xiran tahay. Kullu maa facala aljaliilu fahuwa jamiilu, kelmadaasaad xidhanaysaa. Kulamaa facala aljaliilu, wax kastuu Raxmaanku sameeyey waa qurux badan yahay, khaasatan fi hadihi albilaad, bilaad almaadati waalkufr waalfujuuri waalcuhuuri waalcuhur. Wadanadan aan soo galnay ay maadadu ay tahay ta qaalibka ah, itus oo itaabsii, shahawaadkii meel walba ay yaallaan. Halkan waxayna laga rabaa inaan labinlaabno cabsida Ilaahay iyo ku xidhnaanshaha Ilaahay subxaanahu wataala, si aan uga bixi karno, si aan uga bixi karno nolosha cidhiidhigeeda iyo daqdigeeda iyo stresskeeda iyo depressionkeeda iyo warwarkeeda iyo walbahaarkeeda iyo saskeeda iyo salalkeedaba. Si looga baxo maxay rabtaa? Takuun muttasil billaahi, baynaka wa bayna Allahi silaat, adiga Ilahay aad cilaaqa aad maxay tolay aad leedihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamu taqwa waa weyneeye, kitaabkiisa waa ku weyneeye, tilmaamo fara badan buu ku sheegay. Wuxuu yidhi horta waa sababu najaah, waxa weeyaan sabab lagu badbaado if iyo aakhiraba. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waman yattaqi illaaha, qofka Ilaahay ka dhowrsanaada subxaanahu wa tacaala, Rabbi ka baqa, yajcal lahu makhrajan, Ilaahay wuxuu u yeelaa meel uu kaga baxo dhib kastoo haysata. Makhraj waa wada baahana, exit soma, exit waa makhraj, exit melaad kaga baxdid.
Wayarzuquhu, waa ku arsaaqaa Ilaahay subxaanahu watacaala qofka Ilaahay ka baqay, min xaysu meel laa yaxtasib aanu kaba filanaynin. Wakaana Allaha subxaanahu watacaala oo ina abuuray, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Warwarka inoogu weyna nolosheenna Ilaahayna abuuray waa ogyahay, waa quudka iyo risqiga. Warwarka inoogu weyn nolosheenna waa intaa. Yaabaha inoogu daran aynu daba yaacnaa waa maxay? Waa hunguriga. Maxaynu marinaa? Waan ognahay Ilahay baa ina abuuray, uu ina garanaya. Oday baan ugu tegey tuulo yaroon ku dhashay. Masaajidkii markaan yaraa aan joogi jiray dhowr iyo 60 sano masaajidkaa ka eedaamayay, mu'adinkii Masaajid Cabdirasaaq raxmatullaahi, Sheekh Cabdirasaaq Axmed Xaaji Saciid. Waan kaga tegey anuu waddanka ah, halkii buu joogay, wixii oo dagaalaa ugu dhacay halkii buu joogay, meelna ma tegin. Halka isagoo khamiis yaroo jeexjeexan oo khamiis yaroo iska xidhan baan meeshii ugu tegay. Allahu akbar, Allahu akbar, masaajidkii ka eedaamay. War adayna hebel baan ahay adeer, halkii baan ka imsa. Odayga wuxuu igu yidhi, adeer, 60 sanna masaajidkanaan joogay, 20na waan ku horreeyey, 80 jir baan ahay buu igu yidhi. Weligayna Hargeysa ma tegin buu yidhi. 80 sano waa Gebile baan joogaa, waxaan ka hadlnaa lasta 50 kilomitir. Weligay Hargeysa ma tegin buu yidhi, Wajaalena ma tegin. Labadaa tog, labadaa dooxee Gabiley Wajaale iyo u dhexeeya, kaana dhankaa umaan dhaafin buu yidhi, kaana dhankaa umaan dhaafin, halkaa umaan fadhiya 80-kaa sana Gabiley umaan fadhiya buu yidhi. Markaas adeer, maxaad magaalada u tegi weyday baan ku intuu qoslay buu yidhi, Ilaahayba iima baahin, halkaasay arsaaqdooda igu timaadaa buu yidhi. Waan gacmahan ka dhugod, waan ku adeer, aniguna Finland baan risqi u doontay baan ku laa ilaaha anna baan ku halkan ayaa ka tallaabay baan ku uri, togaasaad sheegtay maahina, qaaradaan ka tallaabay baan ku uri, qaarado ayaa ka tallaabay. Maxaa i geeyey? Aabbahay baa degan Finland, maxaa iga dhexeey? Soo kaniima keenin ila waa inagii codkeena lama. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Ilaaha markaa ina abuuray, ina og baahideena inoogu daran, ayaa wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, kow, makhrajan min kulli kurbatin, kurbad walba waa kaa fayda, makhrajan min kulli dayqin, cidhiidh walba waa kaa saara, makhrajan min kulli hammin, hami walba waa kaa awda, wa min kulli ghammin wa min kulli caduwin, Ilahay baa kaa saara. Subxaana laa ilaaha ila Allah. Waa kana maxaa sameynaa? Waanu dhownaye. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Mid kaluu inoogu daro watanaa kuu sheegay oo warwarka ah beesada adduunka ah. Markaasa wuxuu yidhi, ha werwerine, wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasibu. Taana waa kaa dabo, labadu iskugu keen daray. Markaa eeg, wuxuu rabaa Ilaahay iyuu la hadlayaa, qalbigeenu Ilaahay la hadlaya, inagu inala hadlahaya. Wuxuu rabaa inuu ina dejiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War werwer iyo walbahaar baad ka baqi, makhraj baan kaaga yeeli. Xogaaga yaraa xaqaljeebkana waayi maysid, xaqaljeebkana anaa ku siin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaasi waa sababu najaah, badbaado. Attaqwa kadalika, ikhwatii fillaah, waa sababu lyusri. Ilaahay baa kuu dhimrinaya dhib walba. Maaha adduunkaa bilaa dhib ah, maaha, may, adduunku dhib waa ka buuxaa. Walaqad khalaqna alinsaana fii kabadin, soo Qur-aanku ma haysa? Fii kabadin. ايش الكبد؟ ما هو الكبد؟ الكبد هو المكابدة. قال ابن كثير: الكبد هو المشقة. لقد خلقنا الإنسان في كبد أي في مشقة. Intaa la joogo, maalinta la dhasho ilaa maalinta qabri la gelayo, inta u dhaxaysa la neefneefsanayo, naxnu fii mashaqa. Waxaad helaysaa arrin xogaa dhowr maalmood baad yar faraxsan tahay, albaabkii kalaa lagu siraadaya, haddana aroortii baad habbi ku toosaysaa, gabalka dambe iyo lagu dhiibaya. Adoo habeenkii iska ooraana, aroortii baa lagaa dhixinaya. Lana hakada dunya qullab, noloshii baa saas u samaysanba, Ilahay baa saa ugu talagalay. Adiguna maxaad doonaysaa inay noqoto wada okay? Dee ma noqonaysa, dee Ilaahay baan ka dhigin, hiya haakada. Marka markaad mustacidda u tahayba inaad, anaa waxaan is idhaahdaa markaan xoogaa farxaddu igu yar badatay oon xoogaa yar isku tootoosaan, isaga fahmaysaan, waa marba isku yar tootoosaya yarin moogta, markaasaad leedahay, markaasaad fadhiisanayna waxbaa ka dambeeya, tolo goorma iman doontaa? Maa isla hadlayo nafteeda.
Ano isla haddaan anoo xoogaag yaraa iska yar hagaagsan yihiin, arse laguma waarayo eh. Tolow halkee lagaa soo geli? Ma halka caruurta, ma xagga islaanta, ma xagga shilimaadka, ma xagga caafimaadka, ma xagga aabba iyo hooyo? Tolow halkeebuu ka soo socdaa? Markaasaa jirkaaga tastacid inay wax soo socda waa ogtahay, moogtahay. Marka jug markay kugu tiraahdo ma naxaysid, ina wada wax kugu soo socdaan. Laa ilaaha ila Allah. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Kelmad kelmad ku dul istaag. Waman yattaqi illaaha, man hadihi alfaad alcumuum baa usuulka la alfaad alcumuum. Qof allaale qofkii ka baqa, maaha wadaadada, maa qof allaale qofkii Ilaahay ka baqa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi, arrinkiina waxaa laga dhigay nakira. Min alamri Ilaahay ma dhihin, min amrihi ay yusraa litadulla cala alcumuumi ay mufasiriinta leeyihin. Arrinkaagoo idil kii Alla ka baqo oo idil yusriyaa daba socda. Saasaa u fahmay. Marka kii allaala kii Alla ka baqa cumuum dheh, min amrihi arrin walba dheh, yusraa waan kuu dabcin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ahami yusr, yusriga ugu Ilaahay uu dabcinayna waxaa ka mid a inuu qalbigaaga geliyo raalli inaad noqotid, raalli wixii xagga Ilaahay ka yimaado, raalli ha cuslaado, qubuul. Callamatni alxayaatu, ninkii gebiyey wuxuu yidhi: callamatni alxayaatu an ataqabala bikulli alwaaniha ridan wa qubuula. Callamatni alxayaa, gabay dheer oo qiimo badan, Google ka raadiya, callamatni alxayaa ku qora oo idin soo bixi. Callamatni alxayaa, nolosha ay bartay, an ataqabala inaan ku qaabilo, bikulli alwaaniha inta midabay noloshu leedahay, qadhaar iyo macaankeedaba, bikulli ridan wa qubuula, anoo raalli ah oo Ilaahay isku dhiibay oon Ilaahay lid ku ahayn. Nolosha ay bartay. Hadaad meelaha ka qaylqaylisid ma dhibtaad iska faydi kari? Why me? Sida qoladii caddaanku, why me haddaad istiraahid, muxuu ani igu dhacaya, aniga ani maxaa igu dhacay? Wuu kugu dhiciso, Ilaahay kuma leh. Iska xiji, nin baa tahay iyo gabadh baa tahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Sababu najaa, sababu lyusr, sababu takfiiri sayi'aati. Bani aadam baa nahoo dembi waa ina ag yaallaa, soo ma? Haddana baa Ilaahay markuu baryay gabaygiisii dabahuwanee dheeraa, iskuulladu waa dayay, damiinimaday dhigaa dantayuma soo luqoy, doctor cadowey side, digrii cadowey side, gabaygaa tiriyey baa wuxuu yidhi: Ilaahow, ina aadan baan ahoo kolley dembi waa i ag yaallaa buu yidhi, kolley dembi waa i ag yaallaa, Ilaah rabbow, adaa markaad laba isla doonto midi kaa durkin buu yidhi. Gabay dheeruu Ilaahay ku baryayo aada u fooqu badan. Marka maadaama bashar aan naho kolley dembi ina ag yaal yaallo, maxaan u baahanay dembigii in inalaga maydho, soo maaha, intaynan u tegin. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajraa. Man cumuumkii uniyadna dheh, cid allaala ciddii Ilaahay ka baqda subxaanahu wa tacaala, dunuubtiisuu Ilaahay ka hoobiyaa oo uu ka masaxaa, ajarkiisana waa u labinlaabaa, ajar weynna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waas. Marka cabsida Ilaahay waa kaanaha inay tahay maxay? Istiikadii ama mamxaadkii kaa masaxaysay wixii dunuub kaa dhacday, basharna bini aadam waad u tahay. Afar, maciyatullah, Ilaahay macigaaga hadduu noqdo ka war. Yaa cibaad Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo macigaagaan ahay, anaa kula jira, haddaa iska war. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiina. Haddaad maanta kubad ama balooni ciyaaraysaan, laba kooxood aad tihiin oo tartamaysaan, oo kooxdaada ragga maanta kubadda adduunka ugu xariifsan ay kuu yimaadaan, ka war. Hadda Maxamed Salaaxa la leeyahay, soo maahaayeen Liverpool, ha soo maad hoosaan ka dhegeysanay, waxba laga soconaaye waryaale. Yaa Maxamed Salaax hadduu kuu yimaado ku yidhaahdo tiimkaagii anu adaa kula jiraya, maxaad dareemaysaa? Tiimka kale inaad ya hadduu Messi ku yimaadana, ya kii yaraa kale Portugaalka magiisa muxuu ahaa, Ronaldo, duq hadduu ku yimaado, war ka beedh, annaga kuwan kaa celinayna hadduu ku yidhaa, maxaad dareemi lahayd? Maada tastashcir?
Inaad kooxdaa dhaqsahe u diraysaan, soo maha? Lanna waxaa kuu yimid qaar aad ku og tahay inay bahashan aada u yaqaanaan dee, soo maha? Walilaahi almathalu alaclaa. Nabi Maxamed markuu saxaabadiisa wacdinaya sal tusaaluu nabigu wuxuu ugu soo dhoweyn jiray sala Allahu calay wasalam. Lidaalika Qur-aanka marka la qaybo shan qaybood, Qur-aanka marka loo qaybiyo, qayb waxaa jirta leeda amthaalu lqur'aani, 45 aayadood oo kitaabka Ilaahay ku jiro walilaahi almathalu alaclaa. Kutubaa laga alifay qarnigii labaad ee hijriga ahaa, amthaalu lqur'aani baa la yidhaa. Culuum lqur'aan markaan jaamacadaha ku dhigayna ardayda ayaa qaybahan dhigna, maxaa ka mid a amthaalu lqur'aani? Dhowaana waxaan helay kitaab amthaalu axaadiidi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, kii aan maalin dhow halkan ka akhrina ku jira xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir, mathalu lqaa'imi calaa xuduudi illaahi waalwaaqici fiihi. Falidaalika ummadda markaa loo warramaya waxaa lagu leeyahay waa sawirka mujaradka ah, absolute picture, waxaad ugu sawirtaa waxay fahmi karaanoo saas waay. Ilaahay wuxuuna yidhi halkan: waclamuu, ogaada, waa idin wargeliyey horta min aliclaami, waa idin waan kuu sheegay buu waclamuu maxay? Ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, muttaqiintu macigooda yahay subxaanahu wa tacaala. Marka adigu aad xaqiijisatid, Ilaahay noo xaqiijiye taqwada Ilaahay, markaad xaqiijisatid qalbigaagii maxaad gelinaysaa? Maciyatullah, Ilaahay macigaagii inuu yahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaba qof dareemay Ilaahayna u xaqiijiyey inuu Ilaahay macigiisa leeyahay, miyuu baqi? Ma werweri? Arsaaq ma ka baqi? Halkan haddaan ka tago intii yareed baa go'y bay soonaysaa ya, haddaba innaga iyo cidinala fadhiday ya. Laakiin maxaa keena dabaka werwerka? Dabaka werwer soo taqaanaan? Xaggayga aad baa loo isticmaala dabaka werwer. Arabmay xoogaa waxya waad shakiyaysaa had iyo jeer, ما في يقين، ما في استقرار، ما في طمأنينة، ما في حصيلة، ما في دائما wagash wagash leh oo wagash wagashlaynaysaa, 50-50 yacyacoodi wixiiba kaa wada yihiin. Go'aankii kuma go'aan ma qaadanaysid, go'aan dhiiran ma qaadanaysid, noloshaadi wax ka bedela, sababtoo ah in yar waxaa jirta tolow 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 daasaad maanta oo dhan guraysaa, sidee sidee asaas. Falidaalika jallat qudratu yaquul: waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, muttaqiinta macigooda inuu yahay. Maalintaan idhi waan iskaga tegayaa xaggii aan xaajiyadda u yeedha, sir baan maanta idiin sheegayaa, ha cidna ha u sheeginaya. Xaajiyadii baan u yeedhay, markaasaa ku ayahay waan tegayaa, iyada keen, halkee teganaa bay tiri. Hargeysaan tegayaa baan. Iyada waa reer Jabuuti, from Djibouti to Finland. Ay markaas Hargeysa ah waan xasuustaa. Markaa Helsinkiyo dee masaajid baan imaam ka ahay, shilimaad yar baa iska orayda oryaale, caruurta meel bay iska tagtaa ya, adigu bahasha yar lama waayo dee, inta yaraynu meelaad ku haysataan iska oraydka ah yaa saa intay soo egto ma igu tiri oo yaa inooga horeeya Hargeysa? Shuf ilkelima, yaa inooga horeeya Hargeysa? Ila Helsinki waa tan intii yareed isu soo saaranay. Markaasaan ku xaajiya, Ilaahay baa inooga horeeya baan ku rabbu Helsinki huwa rabbu Hargeysa baan kelmaddaasaan isticmaala. Rabbu Helsinki huwa rabbu Hargeysa. Ilaahay baan kuu dhashay, ciyaalka ha iga reebin baan ku ciyaalka ha iga reebin, raac baan kuu ducayn adiga igaba taalumaha ka bes khalaas. Ilaahay baan kuu dhashay, ciyaalka ha iga reebin. Ilaahay baa ina barakayni, Ilaahay baa ina siini, meesha iga kaxeeba khalaas. Waxaa igu soo dhacday meesha anoo ku gabooba, maskaxdeeda ku soo dhacday, war meeshaa ku gaboobine sigaar ما كان عندي شيء. Wax allaale waxaa sitay $4,500 baan sii qaatay markaan tegay. Hada kaan waxaa sitay taasay ahayd. Nebiga waa iska tegay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa iskaga shaqaysanay. Rabbu Helsinki waa ii xaqiiqiyey inuu noqday rabbu Hargeysa subxaanahu wa tacaala. Iminkaan xasuusiyaa haye ka warran baan ku dhahday soo online ma hawsha. Laa ilaaha ila Allah, maciyat Allah dhayalsanina cibaad Allah. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiina, Allahu macak.
Cid allaale cid aad ka baq iyo cid aad xataa habran maysid. Habrashada af Soomaaliga ma taqaanaa? Habrashada waxa weeye, way garanaya habrashada soo maha. Habrasha waxa weeyaan ishaada hoos u dhigi maysid. Cid allaale cid aan maamuus lahayn ood maamuus siini ma leh. Cid ugu habran maysid xilkiisa, cid ugu habran maysid xoolihiisa, cid ugu habran maysid maxay tole jaahiisa, cid ugu habran maysid reerkuu ka dhashay tirabadnidiisa. Cid allaale cid nooluu Ilaahay abuuray ood u habrani ma leh. Haddii qalbigaaga uu galo waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin, khalqiga Ilaahay sawaasiya, cibaadada Ilaahay baa dadka say u kala badan yihiin aad u kala qiimeynaysaa adiga. Bas shaqa ha ku siiya iyo shaquu kaa eryayaa iyo amuu ku xidhaa iyo ma cindaka hada kul. Hada alimaam Alawsaaci waa fuqahadii Bayruut, fuqahadii Bayruut wey, calaa mustawa Shaafici wamaalik waaxmed Abu Xaniifa ahaa, laakiin waxaanu helin arday cilmigiisa faafisa. Tajiduuna culamaa waaweyn oon asxaabu lmadaahibta afarta aan ka dhicin cilman wa qadran, bal inay culamadoodii ahaayeen baa suurtagal ah, laakiin maxaanay helin xer faafisa ayaanay helin oo wuxoodii qaada. Imaamu Shaafici Almazi walbuweyti ayuu helay laba arday saa intuu ego oran jiray, ah yaa Mazi, ah yaa Mazi buu oran jiray, raalli baan kaa ahay Maziyo, raalli baan kaa ahay, cilmigaygii baa qaaday. Wax allaale wixii Shaafici ku jiray Mazi buu ku shubay. Buweytina waa ninkii ka qoray baa maxay toona kitaabka Alumrisa gacanta kaga qoray. Imaam Maalik wuxuu helay arday qaada oo meel kasta kala dhacda, labadiisii ruwaa Alqacnabi iyo Imaam Abu Xaniifata. Laba nin baa hoos fadhiistay, Maxamed ibn Alxasan Ashaybaani iyo Maxamed ibn Yuusuf ayaa hoos, iyaga meel kasta cilmigii. Axmed ibn Xambal inankiisiiaba qaaday, Cabdallah inankiisiibaa musnadka xataa wariyey. Falidaalika qofku wuxuu rabaa xerta maxay cilmigaaga cid qaada oo maxay tahay. Hada alimaam Alawsaaci oo faqiih ah oo caalim ah oo darajada raggaa Shaaficiya la darajo ah ayaa axad madaxdii berigii jirtay baa mala wax la suqa qabtay. Markaasaa la yidhi soo wacdiyo wax u sheeg. Markaasaa la yidhi kan dadka weliba wuu dulmiyayo wuu qabtaaye, sheekhu ha u tegin, ha u tegin. Waa la hadlay, waa la hadlay, isagoo weliba loo cagajuglaynayo laleeyahay waanu ku xanuujinaynaa. Markuu u tegey ninkii madaxdii u tegey unbaa habrado hoosta hoosu hadlayo, yaa imaam soo dhowow, yaa imaam soo dhowow, yaa imaam soo dhowow. Markuu soo baxay bay ardaydii ku yidhahdeen, sheekh maxaad ninkii kala kulantay? Ninku nin aad u dhaalim u ahaaye. Markaasuu yidhi intaanan gelin baan Ilaahay cadamadiisa xasuustay, xil Ilaahna inaan sidoo diina laabtayda aan geliyey, Ilaahay agtayda duqsi waa kala yaraaday buu yidhi. Qofkii ninkii dhammaay laga baqayey walaa kaannahu dubaaba buu yidhi. Markaan u galay labadii kelmadood baan ku yidhi waan iskaga soo baxay. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Shan, maxabatullah. Waxaad ku gaaraysaa cabsida Ilaahay, Ilaahay inuu ku jeclaado, Ilaahay hee inuu ku jeclaado. Ina Allaha yuxibu almuttaqiina. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa Ilaahay ka baqa. Ilaahay waa jecel yahay buu. Xadiiskii baa isna idiin sharxayo, nebigu lahaa sala Allahu caleyh wasalam, hadduu Ilaahay qof jeclaado wuxuu u yeedhaa malaku Jibriil. Malaku Jibriilu hebel waan jecelahay, jeclow. Malaku Jibriilna wuxuu shiriyaa malaa'igta cirka oo dhan. Malaa'ikey yaa mala'a samaa, Ilaahay hebel buu jecel yahay, jeclaada. Cirkaa laga jeclaadaa. Cirka haddii laga jeclaadana xadiiska wuxuu yidhi wa jucila lahu alqubuulu fi lardi, qubuul baa dhulka loo soo dhiga. Ummatulislaam iyo ummadda wanaagsan ee qalbiga wanaagsan baa qofkaa jeclaata buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ida waa maxabatullah, Jibriil oo ku jeclaada, ahlu samaa oo Ilaahay ku jeclaysiiyo, iyo ahlul ard oo qalbigoodu he uu kuu furo. Cagsigana waa sheegay, hadduu Ilaahay qof naco, malaku Jibriil buu hebel waa neceba. Malaa'igtu malaku Jibriil u sheega Ilaahay hebel waa nece, naca. Wayuudacu lahu lbuqdu fi lardi, nacaybna dhulka ayaa isagana qofkaa maxaytole loo dhiga. Marka sifooyinka lagu gaarayo maxabatullah Ilaahay ma qarin, wuxuu yidhi ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Adoonsi Ilahay inuu ku jeclaado, malaku Jibriil ku jeclaado, malaa'igtu ku jeclaado, oo saalixiintu ku jeclaadaan. Dhaalimiintu ku jeclaan maayna daga hodaya, saalixiinta ku jeclaanaya, inta wanaagsan ee suubana Ilaahay ka bacdu Ilahay ku jeclaysiinaya. Inta kale waa cadow baa isku tiir iyaga. Wilaayatullah, qodobka lixaad, Ilaahay baa weli kuu noqonaya, hoo iyo hiilkaaga Ilaahay baa la wareegaya.
Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Alaa hooy, adaatu tanbiihin bayna Ilaahay bayna soo jeedinaya si aynu u fahanno aayadda, aynu u dhegaysanno. Hooy, af Soomaaliya. Ina awliyaaa Allaahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun calayhim, war cabsi korkood ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoodaan. Laa khawfun calayhim fi dunyaa lagu fasir, walaa yaxzanuuna fi laakhirana lagu fasir. Halkanna ma baqaan, yowma alqiyaamana ma werwaraan, labadaba lagu fasir. Ilaahay uu inoo sheego waa ayo duulkaan adduunkana ka baqaynin, aakhirana aan werwaraynin. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa duulka iimaanka laga helo, Ilaahayna ka baqa. Tanna baqasho iyo werwer habeenka kiniinku seexan maysid. Soo meelahan kiniinka kiniin laguma seexdo, waa seexan waaye. Aroortiina waa xabad baa lagu liqaayo ku shaqo tagaa. Afiish. Lix, xifdullah, waan ku ilaalin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Soo shirkada iminka bodyguard lama kiraysto, ya bodyguard soo lama kiraysto, kuma ilaaliyaan, iyo gaadhiyo aanay rasaasto aanay ka soo tafin, soo ma jiraan? Ha, markaa shirkadda ugu waaweyn iminka hadday ku ilaaliso iyo kuwan biraha qaadqaaday waaweyni albaabada socda, albaab dhanoo lagu weynay maad aragtay? Albaabo agtaada hadday istaagaan, gaadhigaa lagugu rido, ha, waxaad yar dareemaysaa inaad xoogaa yar secure tahay, sooma? Ha, xifdullah. Wuxuu yidhi Ilaahay: wain tasbiruu, haddaad sabirtaan, watattaquu, ood Ilaahay ka baqdaan, dhegayso, laa yadurukum kayduhum shay'a, ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Weliba halkan aynu joogno aad baynu ugu baahannahay. Ila makri baynu ku dhex jirnay, moogta, dad inaga badan oo inaga tiro badan oo inaga xoog badan baynu ku dhex jirnaa, waynu gacanku gabad aynu ku nahay. Muxuu yidhi markaa? Wain tasbiruu, horta dhaqanka sabriga yeesha, dulqaad yeesha buu Ilaahay, dulqaad yeesha. Dulqaadka waxaad daba dhigtaan watattaquu, Ilaahayna ka baqa oo ka dhowrsada, xuduudiisii ooga, maxaarimtiisiina ka istaaga, ma statactum ilaa daalika sabiila. Haddaad siisiibataan ama aad simbiriiraxataan ama aad ku dul dhacdaanna, tooba degdega ka kaalaya. Soo warcad maaha? Ila bashar baynu dhaho, malaa'ig ma nihino, inaynu yar siisiibanno way, bashar baynu u dhahay. Xataa hadday wax kaa dhacdhacaanna, maxay markaaba la kaalay? Soo noqo, degdeg u soo noqo. Ilaahow, Ilaahay waa iken, waa iken haddana subxaanahu wa hana quursanin. Madaakhilka shaytaanka waxaa ka mid a madaakhilka shaytaanku inaga soo galo, sida Imaam Alghazaali Ixyaaga ku sheegay, muxuu ku leeyahay? Meeluu shaytaanku inaga qabsado waxaa ka mid a dembi. Qof kastoo inaga mida dembi gaara ag yaala. Ha, dadka isku wada mid maaha. Hadaynu imika isha isku yar qabanno, waa inagiiye, hadaynu isha isku yar qabanno, mid walba wax yarba ag yaala oo dhulka kale lahayn oo iska qaban kari lahay. Weliba waad samaynaysaa, adna waad ku noqonaysaa, waad samaynaysaa, adna waad ku noqonaysaa, waad ka toobad keenaysaa, waad ka tukanaysaa, waad ka ooyeysaa, waad ka cumraysanaysaa, waad ka xajiyeysaa, haddana waxaad arkaysaa adigiyo gudhic jira. Shaydaanku halkaas imanaya. Markaa wuxuu leeyahay: waar waxaan iskama daynay sidii adiga Ilaahay hayse seegina ee maalin walba waan toobad keenay af maahee, aruxaaga iska wado. Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Shuufi shaytaan, waxaaga iska wado, waxaan iskama dayn karaysid. 1000 jeer baad ka toobad keento, waadigan maxay toole ka istaagi la wixiiye hee adeer, waxaaga iska Qasa adeer. Waa meelaha dadku ay ku tarax tagaan, ay godadka waa dhaadheer ee balwada ugu dhacaan. Waa madkhal min madaakhil shaytaan. Gacanta bidixintaada saddex jeer qandhuuf ku tuf. Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Khasi'ta, hoogna shaytaanow, Ilaahay baa iga kaa jecel. Mar kastoon simbeeyo waxdoo siibto waan u noqon. Albaabu tawbati maftuux.